Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa ansalaato aan caadi ahayn. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ansalaatadan isheeg tabardaro hadday ku heeso, isheeg haddaa warwareereysid, dhiig la-aan hadday ku heeso, waxaasoo dhan waad ka falxalanaysaa. Waa ansalaato caafimaad leh, waa ansalaato isheeg faytamiinkeeda iyo afaaraheeda dhan isku dheelitirayaha, dhandhanaan leh. Waa ansalaato u qalanta haddee cunto. Maasha Allah, ansalaatadan markaan soo habayna kadib, ukun ayaa biyo noogu karsan. Ukunta biyaha aan ku karna ayaan kusoo dhex rido doonaa. Haddee waa isku kabaan saari doonaa. Isku roon muruqdaa la yiri idee, isku roon ali dhahan fahdeen. Waxaa umaleeyaa halkoo mar live dini soo galo markab miya waxaa meesoo fadhiist inaad tiraayin lasii feerahees weyn yahay layaa yaa. Intaasna kaftanka Faadumahaas waaye. Khudaara canaa, khudaarta laguma cayilo. Khudaar haddaa cuntid, energy fara badan waa ka helaysaa, awood fara badan waa ka helaysaa, cadiinna kuguma korayso oo qof baruur oo korka ka korta ma naqanaysid. Khudaarta maasha Allah fitamiino fara badan ay jirkaada siinaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa jirkaada inoo iftiino, midab ifaayo oo hermagaal ah oo dhalinyaro ayay ku siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiig la-aanta iyo hiraanhirka, waxyaabahaas oo dhanna way u fiican tahay. Fadlan haddaa dhiig la-aan ku hayso, ka faa'iidayso ansalaatadan insha Allah, si caafimaadkaada ugu naxdid insha Allah. Waxyaaba aad u fara badan, aad u qurux badan ay ka kooban tahay. Yacni khudaarta meelihii ugu muhiimsaneyd ka soo qaatay. Inta waxaa ku haystaa karooto, hal xabo karooto ah, khajaar, cucumberna waa la dhahaa, khajaarna waa la dhahaa, cucumberna waa la dhahaa, magacyo badan oo leeyahay af Soomaali, laakiin anka khajaara u kasina afkee ku isticmaalo migi khajaar ku dhahaayo. Inta waxaa ku haysanaa beetroot, af Soomaali balbieter, barbarooniga saddexda nooc ah. Barbarooniga aa arkaysa saddex nooc markuu yahay, afka barbarooniga uu ka wada yahay, laakiin saddex nooc maadaama uu kala yahay, saddex fitamiin oo kala nooca ku jirto. Kalarkaas micno aad u weyn ayuu sameynaa. Hee ayuu, hee ayuu obaa ka dhigtay. Goed zo, goed zo. Thank you veel ayuu. Wow, op waaye, goed zo. Inta waxaa ku haysanaa ansalaato. Inta waxaa ku haysanaa ibdil. Ibdilkan kasee saytuun waa dhanaan dhanaanka qofkii jecel intuu ka casuumaya. Dhanaan dhanaan waa afaaraha maday kari dhareerka taslis iyo soo dhahooya. Waa cunaa ku dhaa, shiix ma jiro. Ayub xataa leekaras dhahooya, maanta waa macaya saytuunka. Maasha Allah, saliid yaroo wataa, saxaradana wuu fududeeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan ansalaatan uu heli doontiin. Waana soo jarjaraa, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabey, qudaartii gebigeeda waa soo diyaarinay, waa soo jarjarnay. Waa kanaa ii sheeg qajaarki, waa kana karootadii, barbarooniga saddexda nooc ahaay, baalbiyeetarkii baa jiro, sorry, iyo ansalaatadii. Intana waxaan ku haysanaa muxuu ahaay saytuunkii insha Allah. Saytuunkii Soomaali oo macaanka ah sokorta lahay ma ah, laakiin kan dhanaan dhanaan waaye. Okay, wax raqay raqay ku jira camal dhanaan dhanaan u yahay. Maasha Allah. Asxaabi, inta een weela soo dhigtay, waxaa sameynaa ansalaatada kusoo shubaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan kaloo sameynaa barbarooniga saddexda nooc ahaay ayaan kusoo shubaa insha Allah. Hay mashquulna la afaaraan fahant. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa qajaarki. Qajaarki waaye, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa karootadii. Karootada iga daadoosa masdhahdo haw mashquulna la afaaraha mafahanti. Waxaan sameyneynaa saytuunka kusoo korshubanaynaa.
Insha Allah. Okay, afaaro waxaa la rabaa nafacaad leh, hadday dhadhan iyo nafacaad isku darsadeen, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa wax yariis oo cusbe ah ama salto sida u taqaanid waaye. Si tartiib ugu bilbilaa, ugu mashquulna la afaaraha. Waxaan soo qaadaa jeex liin dhanaan ah. Waan ku bilbilaa insha Allah. Liin dhanaanta hal jeex lee nagu filanba, saytuunka waa dhanaan yaa ma ohe. Aada liin dhanaan badan jeceshaa, markaas xabadda dhan ku darsan kartaa, laakiin way weyntaa liinta aan hadda isticmaaloyo. Wow, waxaan sameyneynaa, waa isku labeynaa si wixii isku dhex galo. Halkoo saytuuna qaniini maday kari dhararka isku daatooy, mafahanteen? Insha Allah. Dhanaan dhanaan iyo aniga aragtile naga dhexeysa, aragti is arkeeni le waa bes waa kaan saaraan ku dhahay. Naagta cilmi u qabti waay yaa codka xabeebka iska sabra yaa islaanta inan duqowda ha umaleynina, waa inan yaro 15 jir ah yaa na isfafaali ma ohe warmayaal hergebka codka duq iga dhigee. Waa yaraa, waa yaraa inaan dhaha ma ohe, haddii basaas luu yaraahay insha Allah. Haddaa waa soo gurinaynaya, saxanka nagu soo shubaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadeeni sida quruxda badan ee kusoo baxday, fitamiino aad u fara badan ayay leedahay, dhiig la-aanta way u fiican tahay, waayo beetroot ayaa ku jira ama balbiyeetar. Balbiyeetarka dhiigga si degdeg ayuu usoo celiyaa qofkii dhiig la-aan hayso. Ansalaatadaha ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin dheheyso, fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faaduma Haas ay idin soo bandhigayso. Maxaa kaloo idin dhahay asxaab, waa idin jecla insha Allah. Like-ta, share-ka, commentiga hal isku soo daba daasho. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee commentiga iiga soo bixisa barnaamijka oo sida tooska ugu xiran iyo goosgooskaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaaka allahuma khayr ayaan leeyahay. Ayaanta love love idin soo saaray, mashquulka saa'id u ah, shaqooyin saa'id ah ku jiraa, sidaas darteeda haddaa love idin soo saaray inaan idinka xiisaha umaleynina, laakiin sidii abel ma aragta oo idin jeclaa jira ilaa hadda idin jeclahay insha Allah. Geeskan waxaa idin soo dhigaa wiil aboowe ah, Mahdi Production, maasha Allah. Wiilkaas ayaan shout out usuubinaa. Mahdi Production, fadlan subscribe saara. Mahdi Production ayaa la dhahaa. Isheg linkigiisa meesha ayaa idin soo saaraa. Fadlan halagu yaaco Mahdi Production, subscribe haloo saaro. Waa wiil yar insha Allah, isheg kanaal leh insha Allah. Waxaa idinka codsanaa si qurux badan inaa usoo dhaweysay wiilkaas, marna wiilkiina ah, marna walaalkiina ah insha Allah, inaa si wanaagsan usoo dhaweysiin oo isheeg aad dhiirigelisiin insha Allah. From Faaduma Haas le dhahaa bis, okay, wuu farxaa qofkan. Okay, marka waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Fadlan hala booqdo Mahdi Production insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashada hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka wejigaygaa kusoo jiita walaal, waa ansalaatadiiyo ukuntaan isku jawiya weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaadii wuuwa i jiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan saladkaas, waa ansalaatada kanalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fadlan waxaan furay group cusub oo groupka Faadumo Haas ah, groupkaas oo loogu talagalay dadka youtuberka ah.
Fadlan, haddaa jeceshaa YouTube-kaada inuu kor usoo kaco, subscribe aa ka heshid oo videogaada lagu daawado, groupkaas kusoo biir. Groupkaas waxqabadkiisa waxaa kamid ah inaa shout out lagu suubinayo, lamber 1. Lamber 2, videoga aad soo gelisid inaa communityga lagu saarayo. Lamber 3, inaa isheeg oo community lagaaga soo bixinayo. Liketa, shareka, subscribe-ka igu daadiyaa la yidhaha, mees igu dheefi. Waxaa la rabaa inaa la wada dheefsado, insha Allah. Haddaa gabar tahay waaye, groupkaas waa gabar, group oo gabar ah waaye. Wiilashana ee isheg ani sharcigoo kaleento idinku caawin karaa. Sharcigan hadda aan sameeyey waa sharci aad u wanaagsan oo isheeg oo xadidaya xataa qofkii groupka inoo gala daacad ka ahayn, xataa dhib ayay ku naqanaysaa inuu groupka soo galo, waayo qofku wuxuu ku qasban yahay communityga inuu dadka u saara, asna waa loo saaraa. Qofku wuxuu ku qasban yahay qofka inuu faaliya, asna waa la faalinaa. Inoo share gareeya, asna waa loo share gareynaa. Waa gacmo sidaa dhaafaan oo gacal ku jiraa camal waaye. Alis jeclaada laa groupkan, insha Allah. Haddaa jeceshaa YouTube-kaada inuu kor usoo kaco, dad badanoo waxaa jira oo shuruudda YouTube-ka dhameeyey oo haddana isheeg aan haysanin view, aan haysan daawasho fiican aan haysanin. Dadkaasoo kaleenta groupka wuu soo dhaweynaa, sacba furan ayuu u furaa. Dad waxaa jira ani 6 bil oo isheeg oo YouTube-ka u furan yahay oo $100 xataa aan ka helin. Faaladii ugu furan, shuruudda dhan oo buuxiyey, 6 bil ayuu u furan yahay. Isheeg, maxaan ku sheegayay oo kafaalada ugu furan tahay groupkan. Laakiin waxaa mamnuuc ka ah qof group kale ka tirsan. Mar haddaa group kale aa ka tirsan tahay, groupkan ma soo geli kartid. Shuruudaha wuxuu kamid yahay yani groupka u degsan. Groupkan haddaa kamid tahay, asa ayaa kamid noqonaysaa, waayo waxa u baahan taho dhan oo dhammaystiran ayuu sameynaa groupka. Waxba kama maqna oo waxaa rabto dhan sameynaa. Community kuu soo bixinaa, videoga community kuu saara, wuu kuu daawanaa, like, share, subscribe, shout out, wixii aa rabtay oo dhan oo groupkan qabanaa. Sidaas darteeda waa group dhammaystiran oo bil kaamil aan wax oo tafaftiran waayo, oo wax problem aan lahayn, wax adi aad tawaysid aan lahayn, waxaa rabtay dhan aan lagu qabanayo. Sidaas darteeda waxaa mamnuuc ka ah maqnit ya maqnit sheeg, waxaa mamnuuc ka ah. Sidaas darteeda group maadaama oo group kaamil oo yahay oo qofka si dhammaystiran oo u caawinayo, waxaa mamnuuc ka ah inaa group kalenta aadid ama adoo groupkeena adoo ku jirtid inaa baxdid. Kood hore group ma ku jirin, waa baxaysaa, groupkeena soo galaysaa, kadib waa baxaysaa, group kala galaysaa, toosa u wada baxaysaa. Group ma ku jiri kartid, okay? Adoo groupkeena ku jirtid group kale ma aadi kartid, group kale haddaa ku jirtana anaga manoo imaan kartid, okay? Waxa waaye groupkeena si toos inaa ugu tirsanaatid oo waxaa la rabaa lagugu ogaado groupkan si toos eena lagu caawiyo, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waa Faadumahaasoo idin dhehayso fi amaan Allah.